Markhaati baad ka tahay teeramkaadii hore ninkii aad ka shaqayn weydey, haddana maadaa diyaar waa inaad ka shaqayn weyday? War mahangaralaa la gashadaa jeebka? War ma cadow baa la gashadaa jeebka? War ma seed ku shaqayn? War aduu ma xisaabtanta? War ma abeesaa sariir lala seexdaa? Mudane madaxweyne, shacabka gobolka Gedo waxay diyaar u yihiin dowladda federaalka la shaqaynteeda, xurmaddeeda, madaxweynaha qaranka. Mudane madaxweyne, waa kula shaqaynaynaa. Annagu dawlad ma diidayno, laakiin dulmi ma yeelayno.
Gobolkan Gedo, waxaan warkayga ku soo gabagabanayaa, gobolkan Gedo Axmed Madoobe waxay u taqaanaa Al-Shabaab. Al-Shabaab bay u taqaanaa. Axmed Madoobe gobolkan wuxuu u yaqaanaa nin Al-Shabaaba, dadka dhiiggiisii bannaystay, wax kasta oo qof bilow aadana lagu sameeyo oo xun sameeyo inuu yahay u naqaanaa. Ooma naqaana madaxweyne. Waxaan kaa rabnaa marka madaxweynaha Soomaaliya, qaranka dalka adaa u sarreeye, xal adaa lagaa raba.
Xoogaysigaas oo ah war ka soo yeeray ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe annaga madaxweyne oma naqaano. Waxaan u naqaanaa nin murjun ah oo dadka laayo, oo inta uu u geystay reegada Al-Shabaab uusan u geysanin. Inta asagu uu noo geystay Shabaab nooma geysanin. Ninkii saas ahaa oo naftannada iyo maalkanagaba bannaystay, annagoo dagaal kula jirno, waxaan islahayn dawlad baa dhalatay. 5-tii sano oo ina Farmaajo uu joogay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe dadka waa leynahaya, wax Ilahay uun toos ka qabtay lama arko. Wuxuuna ku hayaa afkuu qaadabo ina Farmaajoa Geda gacantayda ka bixiyey. Geda gabar asaga uu lahaa ma aha. Geda waa dal weyn oo 8 degme ah, asaguna 2 degmuu joogaa. Masiirkooda iyo dadnimadooday ku joogaan. Way diideen dilkii uu dilahaya iyo dadkii uu leynahaya iyo maalkii uu dhacahaya Axmed Madoobe. Geda hadday diidday, ma ina Farmaajaa xoog ku siin kara mise Xasan Sheekh Maxamuud? Cid siin karta ma leh.
Ma jirto dal lagu aaminayana ma jiro. Meesha uu joogo qiiqa ka jira iyo colaadda ka jirta iyo dhibaatada ka jirto oo Soomaaliya dhan haysana waad og tahay. Marka inaad Baydhabo aanta Hamarku dar ka dhigto sax ma aha. Waxaan ku leenahay waxabaa furdaamin kaa rabo, waxabaa xorayn kaa rabo, waxabaa kaa rabo Soomaalinimo. Magaalada Kismaayaa kaa rabto, ka qabo ayada shaqo, maxay ahayd, ka fuli sharciga, maxay ahayd, dowladnimada ka fuli. Gawraca iyo dhibaatada iyo badda la isgelinaya iyo barakaca wax ka dheh. Meesha Gada wax ka dheh lagu leeyahay. Gada imow, waa waddankaadii, waa xor. Soomaaliya ma kala takoorno, lama kala sooco, qaar lalama baxo. Ayadoo maxay ahayday sax ah oo Soomaaliya ku dhan tahay waa tan.
Oo mar walba mar walbana soo kiciso oon ka hergeli weyno, ka hoyan weyno, waa dhibaatada Axmed Madoobe uu annaga nagu hayo haddaan nahay gobolka Gedo. Gobolka Gedo dhibaatada Axmed Madoobe ku hayo, annagoo og oo dalkanaga uu nabad yahay oo aan degannahay oo qarankanaga iyo maamulkanaga dhisan yahay oo wax dalka Soomaaliya nabad ku hergalo ku hoyda Gada laga arko, wuxuu maalba kuu hutaynaya Xasan Sheekh Maxamuudoos keliyaha oo qodqotayn isku hay gobolka Gedo gacanteeda soo geli. Waan ognahay madaxweynaha inuu qoslaayo Axmed Madoobena, waan ognahay. War madaxweyne, haddaad u qoslay, haddaad u qoslay baa anagu dadka ma lihi. Gobolka Gadaana la dhahaa, gobol baa kuu dhigan, madaxweynaa tahay, goboshaa kuu fidanay, kamaadan soo qaybgelin, kamana aadan jawaabin. Hadda intuu soo hadduu keliyaha kaa qodqotayna, gobolka Gedo gacanteeda soo geli, saraakiisha iyo ciidamada gacanteeda soo geli, anaa maamuli. Axmed Madoobe 15 sano ka hor isdaynay, daaqaduu ka baxay.
Kooxaha guumaystaha u adeego oo burcadka ah bayna ku wajahan yihiin cadowgii dalkeennii dhacay oo dhab u dagaalaynay, cadowgaan dhufayska u galnaya dhamacda baaruudda iyo midkii dhan kale kaa maro oo dhabarka kaa toogta, labada dhurwaayoo ku cuno wax isma dhaamaan, kii dhuumashada kugu dilaa kugu dhagar weyn. Waa mahadsantiin. Cadowga cadowyada ay reer Jubba leeyihiin waa Axmed Madoobe biduuni shakhsiyan. Asagaa jihaad been oo diinta Alla looga been sheegayna nugu dilay, gaalo masiixi oo saliibi aana nugu dilay. Ma dhacayso, mana dhici doonto. Axmed Madoobe 2013 madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta u geliyey isagoo dawladda Kenya wato. Hoggaamiyihii reer Jubba ay lahaayeen xiray oo weli maxaabiisu ugu yahay Xamar.